Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaad. Saa soo durqmaa. Inta soo fariisan, kusoo fariisan, kusoo fariisan. Ma inta kasoo fariisan. Ma inta ku fariisan, inta anaa kaasi kale soo fariisan. Way cash soo durq adiga.
May inta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyay, waan idin salaamay. Waa walaashiin Hana ah. 114-tii qur-aankan inku salaamay. Holland baan joogaa. Gabadhii aan usoo safraan la fadhiyaa. Wax la qariya waa dhammaatay. Soomaali saa wax isu qarqarinayseen oo dhibaatada isu qarinayseen ee caqabo isku aqarsanayseen ee wax walba aad u qarinayseen, waa la hoogoo la dhintay. Halkaasaan wax ku xalinayaa, halkaasaan wax ku xalinayaa. Waa jumlaa idiin salaamay, hal hal ma idiin salaami kara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam. Iga qaada salaanta, aniguna salaantaan inka qaadaya. Wacalaykum assalaam dhammaantiinba. Waana lay maqlaa codkayga? Soo lama maqlo codkayga? Haddaa la maqla haa ii dhaha. Waa gabar yar anaa idin leh. Okay, waa lay maqlaa maaho? Si fiicana lay maqlaa. Haddaa lay maqla iisoo qora, waa lagu maqlaa hana. Okay, waa mahadsan tahay abaayo. Horta habrir baan ku ahay abaayo, ma ku dhihi karo habreer macaan. Ii dhagayso, dhibaatada kugu dhacday ummadda Soomaaliyeed oo dhan way ka xumaatay. Runta markaan kugu sheegay, qof walba oo Soomaali ah oo damiir leh wuu ka xumaaday inay ilmaha lagaa qaato, ina adigoo caafimaad aad qabtid. Inta hadda aan kula sheekeysanahay caafimaad baad qabtaa, waad fiican tahay, balaayo ma qabtid, in lagu dhaha way waalan tahay gabadhii. Taasna horta waa ayaan darro. Waxay ayaan darro u tahay oo kale ummadda Soomaaliyeed. Ma fahantay? Marka waxaan rabaa inaan kuu sheeg, halkaana waxaa ila fadhida habarcaasha ila fadhido oo Netherland ila degan, kula degan. Ma fahantay? Waxaan rabaa inaad ii sheegtid dhibaatadaada. Waan dhegaysanay ee problemkaaga waan dhegaysanay. Hadda ani adaan kuu imaaday, Ilaahay ka sokow, adaan kuusoo safray. Ilaahay tiisa gooni waayo, saanqaadkaaga wuu leeyahay. Anigu adigaan halkaan kugu imaaday, Sweden kaga soo safray, halkaana kugu imaaday. Waxa aan kuu qaban karan anigu waan kuu sheegaa. Waxa adigaad u baahantana waa inaad halkaa ka sheegtid, ummadda Soomaaliyeed aad u sheegtid. Anigu hadda waxa aan kuu qaban kara waxaa horta number one, ilmahaaga sida lagu soo celin waayo waxaa ka horeeya adiga caafimaadkaaga. Adiga markaa anigu caddaynta lagu caawiyo, caafimaad ahaan lagugu caawiyo, ilan waxay ku leeyihin way waalan tahay maaho? Iskuma dhihino ayaga.
Mhm.
Haddii ayaga ay ku dhaan, waxaan rabaa inaan adiga gaaladii aan tusiyo ama Netherlandkii aan tusiyo, aan dhahay gabadhan ma waalna, waa caafimaad qabtaa, waatan kow. Adiga inaan kula tacaalo diyaar ma u tahay oo lagu caawiyo? Habartii Caasha waatan halkaanay fadhidaa, iyadaana ballan qaada inay ku caawinayso oo lagu caawinayo oo lagu wadayo, qur-aan haddaa lagu saarayo, haddii isbitaal lagu geynayo, in lagu soo baaro oo waxba lagaa soo way oo caddayntii anigu aan haysta berri. Diyaar ma u tahay?
Haa.
Okay, wax kale oo adiga aad tabanayso oo lagu samayn kara ma jiraa oo aad leedahay waxaasaa iga maqan?
Abraadu ma rabo magaaladan joogo.
Magaalada aad joogtid waa lagaa wadaa. Magaalada meeshan aad ku jirto inaad ka tagtid ma rabtido?
Haa.
Meeshan kaamkan aad ku jirtid in lagaa wado oo qof Soomaali laguu geeyo diyaar ma u tahay?
Miyaana waxa raba wadankeeda aniga ciyaar ku noqono.
Waddankaaga soo in Qadar ma soconayso habartaa.
Haa.
Ilmihii sharci baa la siiyey horta, taa ma soconayso. Ilmihii taas horta xitaa ha socotee, hadda ma soconayso.
Ilmaheeda laga qaato ma raba habar.
Maya, ilmihii waa la qaatay, wixii waa ku fahma habar macaan. Ilmihii waa lagaa qaatay, taa waa isla fahanay. Ilmihiisaan kusoo celin karnaa habar macaan. Ilmihii waxaan kusoo celin karnaa inaan adiga kula tacaalo oo adiga aan ku garab qabto oo adigu aan ku caawiyo. Adiga markaan ku caawiyo oo aan kula tacaalo oo dhakhtar aan ku geeyo oo lagu soo baaro oo wax lagaa soo waayo, ayaan anigu intaan looyar kuu qabto ayaan gaalada u tegi karaa. Allaha dhagaysto, gabadhan boqolkan daawo waxay martay dhakhaatiriin, intaanu dhakhaatiriin bay martay gabadhaanayto, way caafimaad qabtaa. Kadib looyar lagu qabto, laguu doodo, sharciba wadamo sharci baan joognaa. Taasaan diyaar kula ahay. Marka ilmahaga laguu soo celi, meeshaa rid kala dhac. Laakiin hadda ilmihii baa kaa maqan, adigii baa xanuun lagugu sheegay. Anigu taladaasaan soo dejiyey. Sidee rabtaa? Sidaa adigu niyadaada ay ku kalsoon tahay ii sheeg.
Ana waxa raba ilmaheeda kala baxo magaalada habar. Aniga afarteeda la saaro oo ku noqdo wadankeeda.
Habar macaan aan ismaqalno. Taasayto way adag tahay. Ilmihii Waxay gacanta ugu jiraan qolo caddaan ah. Taas horta iska dhaadhici. Ilmihii qolo caddaan bay gacanta ugu jiraan.
Hay.
Adiga waxaad u baahan tahay ilmahaas maaho?
Haa.
Ilmihii jidka lagu soo celin lahaa diyaar ma u tahay inaan anigu kula shaqeeyo, Habar Caasho kula shaqeyso, oo anigu daqiiq daqiiqad aan kuu soo waco, oo markii aan soo safri karna aan kuu imaado? Diyaar ma u tahay inaa aniga ila shaqaysid?
Yani ma ka bixi karo aniga ciyaalkeeda?
Maya, maya, taa lama, hadda lama samayn karo. Waxay u baahan tahay jid loo maro, habar macaan. Jidkii aan u mari lahaynay aan samaynayaa, diyaar ma u tahay inaa ii raacdid?
Habar, ilmaheedana ma ka fogaan karo.
Ilmahaaga ha ka fogaanin.
Hay.
Ilmahaaga ha ka fogaanin. Ilmahaaga adoo la joogtid ayaa lagu caawinaya, waddanka lagugu caawinaya. Diyaar muu tahay?
Anu magaaladan raba ka baxo.
Magaaladan aad deganta waa lagaa wadaa. Magaaladan aad degan tahay, tuuladeena waa lagaa wadaa. Meel guri kale lagu dejina, magaalo kale aan ku dejinayna, gabdha Soomaalida kuu geyna. Taas waa isla fahnay. Laakiin adigu diyaar ma u tahay in lagu caawiyo oo ilmihii anagu kaa caawino oo gabdha Soomaaliyeed ku caawiya? Ilaan dadka ma wada xumee.
Anu ilmaheeda yaa laga haysto habar maraba. Wadankeeda Dooxa ka yimaaday ha ku noqdo axsan.
Dooxo waa lagugu celinaa, habar macaan, laakiin Dooxo jidkii lagu aadi lahaa ilmihii inaan soo qaadano soo maa, habar macaan? Waayo, see rabtaa adigu ilmihii in lasoo qaato waayo jidkii aan u mari lahayn adigu diyaar ma u tahay?
Haa.
Diyaar ma u tahay jidkii aan u mari lahayn ilmaha inaan kusoo qaadano? Diyaar ma tahay inaa ila shaqaysid anigu?
Haa.
Maasha Allah, waad mahadsantahay habaryaro, thank you, waa mahadsantahay, thank you. Marka waxaan samaynaynaa kuu sheegaa. Aniga adiga waxaan social media ku wada hadalna oo ku wada hadalnay. Waxaa jir waxyaala aan social media u baahnayn in laga hadlo, taas gooni baan kaala hadlayaa, ma fahantay? Ummadda Soomaaliyeed waxaan usoo safray, aan u keenay, aan kuu soo safray, way la socdeen. Wixiina waxaa waaye in anigu wax caddayn baan rabaa. Waxa la qarqaray habel anigu ma aqaano. Caddayntii aan u imaaday ayaa meeshaan u joogaa. Ani anaa ku caawinayo, Habar Caashana way kuu joogtaa. Ilmahaaga habkii lagu keen lahaa, jidkii ilmahaaga aniga ay Habar Caasho hadduu Ilaahay yidhahdo insha Allah aan ku keen lahayn, iyo ummadda Soomaaliyeed ducadeeda iyo ummadda Soomaaliyeed ee maxaa lagu dhahaa, ee supportkooda, jacaylkooda aan ku keeni lahaynay, aan wada galno. Diyaar muu tahay taas?
Anu ilmaheeda habar u baahan.
Ilmahaaga waa lagu keena jidkii aan ku keeni lahayn, waad iga ogolaatay. Hadda marka waxaan kuu sameynaa waxaa waayo, Habarcaasho halkaanay fadhida. Soomaaliyey, social mediaha wax badan kuma sii jiri karna, ducaan inkaga baahannahay. Gabadhii aan usoo safray walaasheen waatana. Soomaaliyay, saasaa loo wada oynaya. Gabar walba oo Soomaali saasay u wada oynaysaa. Idinkaana isdhibay, idinkaana iswaalay, idinkaana maryaha isku xiray. Adduunyadani waa laga tegaa, 2 mitir oo qabri baa na sugaysa. Qofka walaalkaaga ah haddaadan adigu u naxariisanin, Ilaahay naxariis agtiina ma keenaayo. You know that? Haddaadan adinka isku naxariisanin, Ilaahay naxariis idinama keenaayo. 10 jeer baan idiin sheegay. Kuwan kuwa ka daran baa jooga oo la waalo oo maryaha tuuray oo kaniiniyaal qaata oo dacas barafka cuno. Habarcaasha, hadal, maxaa leedahay ummadda Soomaaliyeed?
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waa gabar yar hadda, waxaan u maraynayaa dhowr iyo 20 jir, 30 jir weeye. Waxaan noqonay dadkii webiga intii lagu soo dhex tuuray la yiri dabaasha, dabaashana aanan aqoonin. Annaga aan iscaawinna Soomaaliyeed. Markuu qof saan oo kale ah oo ilmo yar oo saan oo kale ah uu wadankii soo gala, meel kastaba ay noqoto, waa inaan caawinno. Ma ahna inaan dhahno wuu waalan yahay. Ma ahan inaan annaga mataqaanaa aan sii fogeyna, ma ahan. Ilmaan wada qabnaa, dhibka wuuna wada heystaa, aan isu turno. Ilaahay wuxuu yidhi: "Irxamu maa fi lardi yarxamaka maa fi samaa." Annaga aan iscaawino, aan isu arxamano. Gabadhaas yarta oo ooyeysa iyo kuwo lamida waa inaan annaga intaan gacmaha isqabsanay ilmahayaga aan Yurub soo gelinay, inaan annaga aan waxaa weeye aan annagaa soo wadnay ilmahayaga. Annagaa qurbo keennay. Tahlukada annagaa ugu wacneen, marka annaga haddaanan jirin ilmaha dhibaato kuma dhacdeen. Waxaa weeye marka sideebaan annaga ilmaheena ku badbaadsanaa? Wa hooyo walba guriga ku xiran tahay. 99%, 99% baa naagihii Holland haddaan ka sheekeeya, al okhtoon waxa la dhaho ama maxaa la dhahaa, dadkii oo qaxootida ahaa, 99% baa waxay ku jiraan meelaha dadka waalwaalan. Mana iska warqabno. Aan iscaawino Soomaaliyeed.
Oo aan ogaana ilmahayaga saasoo kale dhibaatooyinka ay ku haystaan. Way mahadsan tahay Hana, waayo annagoo Holan la joogno oonan ka warqabin bay waddan kale ka soo duushay. Waxay ahayd annaga inaan ogaano ilmihii meesha ku cadaaban. Ayadana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Alla ka siiyo kuwa ay dhasho. Annaga aan iscaawinay. Intaas baan idinkaga baxaya.
Tan waa Awoogood yaa.
May, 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 sug, sug, sug.
Tus aharkaan say ula dhaqmeen ilmaheeda yar.
Marka waxaan leeyahay hala iscaawino, aan iscaawino, aan ogaano ilmahayaga. Waxaan kaloo la hadlayaa 66da organisation ee Netherlandi joogta oo dhaha annaga stichtingii baan nahay, waxaanu u nahay stichtingii Soomaalida waddanka joogta. Maanta taasay taa waxay u tahay daliil gabar Soomaaliya oo ooyeysa inay gabar kale waddan kale aga imaato waxay sameeyaan ayaan rabnaa annaga. Intay dhahaan Soomaali baan u nahay stichtinga, waxay sameeyaanna aysan jirin. Maanta ku taa imaqaata inay gabar waddan kale aga imaato, gabar Soomaali oo ku dhibaataysan waddanka Holland. Saasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waana mahadsantiin inta fiirsanayso.
Gaalada siday hanjabeen, habar yar.
Yaa ku hanjabay?
Gaalada kuwa ciyaalka ka qaada siday hanjab jireen ayaa.
Nasiib dara kama aan ma aanan
Baqashada gariirka markaa arkay iyaga ii soo gala ayaa markaa arkay ilmaheeda igu hadabaya ayaa sokor cun jiray.
Ma aadan gariirteen, laakiin nasiib daro waasane maantay waa kale waxaad ku jirtaa far fiicanaad, habar macaan ku jirta. Kuwa ku leeleeg baan qabnaa, ma garatayaa?
Weligay maaslaynin meeda maanta waa laga qaadanaya, baxan ku noqonaya.
Waa soo noqonayin, waa soo noqonayin, waa soo noqonayin, insha Allah.
Gabadh adag maaha, wallahi gabadh adag maaha.
Waa kuu soo noqon, hanaga oysiinin hooy macaana, waa ku tuugaynaaye. Ya waa kuu soo noqonaya ilmaha, insha Allah, insha Allah. Haddana Soomaali baa hayso, gacan Soomaali bay ku jiraan, alxamdulilaahi dhe inaysan gacan kale aysan ku jirinoo waxaad afkasaysa ama afkasaya ay la joogaan.
Gabadha lahaa inuu ooyeysa kolba barooranaysa sida xagaa fadhiisan jiray shaaraca ee cidaysan. Maanta waxaa doonaya shaarac ilmeheeda u qaato, gabadh adag noqda ilmeheeda ku korsata.
Waad noqonaysaa.
Yala caawiyo bas.
Diyaar haddaad u noqoto waad noqonaysaa, insha Allah, insha Allah waad noqonaysaa.
Ninkaa soo tuuray igu qosqoslaya, ilmihiisa tuuray weligiisa laan jiray.
Waad noqonaysaa, macno malaha, waad noqonaysaa insha Allah, don't worry.
Wax walba alla khayra.
Waad noqonaysaa, ha ooyin maamo, ha ooyin, insha Allah. Maanta maalinaan ka ahayn adigoo koo Soomaaliya caawinaysa, yaa siday Hana maanta kuugu soo duushay adoo u duulaysaan, insha Allah lagu tusi doonaa, laguna wareysani doonaa insha Allah. Hana ay ku wareysan doonta, ay ku dhihi doontaa maalintan kuu imid iyo maanta ka war, insha Allah. Hobkana ha werigaa iyo Allaha badankaa mataqaanaa futureka ha tuurina hooy macaana. Yaa doonida waan ku wada jirnaa, tii qosasho iyo tii ku dhahda waa waalan tahay, ilmaan wada leenahay, yaa waanu ku wada jirnaa dhibka hooy macaani, yaa okay.
Wax kalena way jirta, habar yar.
Sug, wax kale hadda waa ii sheegaysaa, okay, ii aamus. Waa idin salaamay Soomaaliyey. Saas waay xaasinimada inka badatay iyo cadownimada inka badatay iyo naceebka inka batay iyo kala saaradda inka bartay iyo kala sooca inka batay. Gabar yaroo 25 jira saasay oynaysaa, 100 kale aa ooynaysa oo ka daran. Dhimalaha waa laga baxa, don't worry. Soomaalina way kuusoo duceynaysaa. Aniguna ballan waxaan kaaga qaaday in lagu wado gur meesha lagaa wado, ma fahantay?
Muxuu leeyahay?
Dadka qaar looma jiro, dadka commentkooda akhrina.
May, maxay leeyihin? Maxay leeyihin?
Ama qoraalka Soomaalida akhrinaya. Faatixada umara Soomaaliya, gabadhan walaashin horta ha loo duceeyo. Duceeye, duceeye, duceeye.
Ducaynayn.
Guuleed waa mahadsanta, thank you walaalkay macaan, thank you. Comment. U duceeya, u duceeya. Afar faatixa u marno. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan raxiim, maliki yowm ddiin, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Intaa isku maqan tihiin, intaa isxasiysaan, intaa iscadaabaysaan, intaa dhibaato isu geynaysaan, Allah max kuwaana qaata kuwa hadda raba dhibka inay dadka. Haween waxbaa isku xiran, iska daa, ha isku taaban. Dadka commentkooda rabaa inaa akhriyo. Usoo duceeya, usoo duceeya. Adduunyada waxaa ka qaadaysiin malaha, wax laga qaadaya adduunyada Ilaahay wax aa ka qaadaysiin ma jirto. 2 mitir oo qabri. Wax walba waa la khayraa, waa la khayraa, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Waa idin sii daayay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waana mahadsantihiin, dembigiina Allaha dhaafo. Waxaan gabadhan wax kuwa ka daran baa jira, kuwa ka daran baa jooga oo jira, ma fahanteen? Oo aad ku digataan 24 saac, oo aad gubataan, oo aad caysaan, oo af laga daysaan, oo aad xumaysaan, ma fahanteen? Kuwan kuwa ka daran baa jira, kuwa ka daran baa jira. Teeda kale, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa inaad bilowdaan la xisaabtan. Soomaali community isku sheegaysa waa inaad la xisaabtantaan. Magaciina lacag lagu qaataa, magaciina wax walba lagu isticmaalaa, mana laydin caawiyo.
Maxay soo qoreen?
Dadka qaar looma jawaabo, adigo aama.
Amaya kuwa fiirinaysaan ka wada.
Maya, qoraalada qaar baan akrinaya.
Maxaa kuwaad akhrinaysaan kaaga wada, maxay lahaa?
Anaa kuu sheegaya is. Marka waxaa waaye waa inaa bilowdaan la xisaabtan inuu imaado waaye, la xisaabtan inuu bilowdo waaye. Qof walba oo Soomaali magacaaga in wax lagu qaato, oo magacaaga lagu qaata lacag, oo la dhaha Somali community u shaqeeya, oo lagu caawin waayo, oo kan ilmaha laga qaatay la maxaa lagu dhahaa ii sheeg, lagu qoslo, kan maxaa lagu dhahaa ii sheeg, waa shay lasii waalo, oo magaciinana lacag lagu qaato, taa mid aan yeelayna malaha.
Waa inaa from today 2019 baa marayna, waa in lala xisaabtamaa Somali community. Somali community inaad la xisaabtantaan waa Soomaaliyey. Somali community in aad la xisaabtantaan waaya. Waa in lala xisaabtamaa maxaa noo qabtay Soomaalida community, maxay noo qabatay. Marka waxaan idiin sheegaa cafis iyo masaam, waxaan idin leeyahay 2 saac 3 saac kadib waxaan aadayaa wiilkii yaraa ee xanuunsanaa ee biyaha ku dhacay ee 20-ka sano barlaatiga ahaa ayaan u socdaa. Ma fahanteen? Dembigiina Allaha dhaafo, qaatumada Allaha idiin sameeya. Gabadhan yar walaashiin ah Habarcaasha iyo anigaa nagu ogtihiin. Ma fahanteen? Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada, hadba kiina taagdaran taageera weligiin. Assalaamu calaykum.